Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dowlada Soomaaliya oo war ka soo saartay hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo maanta soo xiray madasha horumarinta iyo wax ku oolka ee bahda cadaaladda ee dalka oo maalmihii ugu dambeysay ka socotay magaalada Kismaayo. Maxkamadda maamulka Jubbaland oo toogasho ku fulisay rag horey dilal ugu geystay deegaano ka tirsan maamulkaas. Dowlada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo bilaabay dardargelinta wax soo saarka beeraleyda Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan daawadayaal madaxweynaha dalka Kenya oo shaaciyay cidda maalgelinaysa dibadbaxyada ka socda dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaad soo maqasheen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Anigoo Sahre ayaa idiin sii ambaqaada is ahaatee. Dowlada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hubsi sharci darro ah looga soo geliyay dhinaca Itoobiya oo ay qabteen islamarkaana ay gelbinayeen ciidamada dowladda ay jidgooyo u dhigteen maleeshiyaad hubeysan, taasina ay sababtay in hubkaasi uu qaar uu gacanta u galo maleeshiyaadka hubeysan 15-kii Julaay. Dhacdadani ayaa waxay ka dhacday meel dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada Caabudwaaq oo lagu magacaabo Shiila Madow. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hubkaasi dalka soo geliyeen kooxa ka ganacsada hubka sharci darrada ah, sida lagu sheegay qoraalka. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday odayaasha deegaanka iyo dadka shacabka inay gacan ka siiyaan sidii dowladda hubkaasi loogu soo celin lahaa gacanta dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay war-saxaafadeedkan ay soo saartay in ay ka xun tahay falkaasi foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadka waddada u galay ciidamada galbanaya hubkaasi, sida lagu sheegay qoraalka. Dowladdu waxa kale oo ay ku sheegtay war-saxaafadeedkan in ka ganacsashada hubka sharci darrada ah uu faa'iido u yahay kooxaha khawaarijta, siday hadalka u dhigtay, islamarkaana uu qeyb weyn ku leeyahay horinta colaadaha qabaa'ilka. Xiriiro lala sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Nebiyu Tesla oo markiiba kamaysan jawaabin codsigaasi loo jeediyey in ay ka hadlaan wararka ku saabsan hubkani. Shalay ayay ahayd markii ciidamo deegaanka ah deegaan hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay ku qabteen laba gaari oo siday hubka noocyadiisa kala duwan. Hubkaasi ayaa gacanta u galay qabaa'ilka, waxaana laga cabsi qabaa in ay xaaladdu kasii darto.
Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dil toogasho ku fulisay rag dilal hore ugu geystay deegaanada maamulkaasi. Cabdiqani Cusuble a dhamaystira warkaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee deegaanka Jubbaland ayaa saaka dil toogashaha ku fulisay shan nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa horey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland uga geystay dilal kala duwan, waxa ayna kooxda u qaabilsanaayeen dilalka qorshaysan ee madax jebinta ah. Dadka ay horey u dileen raggani maanta la toogtay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Maxamed Daahir, Sheekh Cabdulaahi Dalab iyo Ugaas Aadan Maxamed Geedi oo caan ka ahaa magaalada Kismaayo. Sidoo kaleeto waxa ay raggan qaraxyihii dilal kale oo deegaanka maamulka Jubbaland ay ka geysteen ayay maxkamaddu ka heshay shantaasi nin, waxaana ugu dambeyn maanta lagu fuliyey qisaastii dadkii ay horey usoo dileen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-dii bishii toddobaad Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ay xukun dhaqangal dil ah waxay ku fulisay Al-Shabaab Khawaarij si waafaqsan qodobka si waafaqsan aayadda 179 iyo aayadda 33 ee Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida iyo habraaca ku xusan qodobka 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 100 iyo qodobka 94 xeerka ciqaabta guud. 1, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Cabdulaahi Abubakar Deerow ina Faadumo Cali Xasan, 32 jira. 2, gacan ku dhiigle Khawaarij Cismaan Maxamed Mursal ina Sangaabo Maxamed Macalin Cismaan, 33 jira, kuwaas oo ay maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay eeddii xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2024, kuna heshay dilkii Sheekh Cumar Maxamed Daahir, kuwaasoo kooxda khawaarijta u qaabilsanaa madax jebinta iyo dilalka qorshaysan. 3, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Ibraahim Cali ina Xaliimo Maxamed Ibraahim, 30 jira. 4, gacan ku dhiigle Khawaarij Ilyaas Maxamed Xasan ina Maryan Cabdulaahi Cismaan, 30 jir, oo ay maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay dil toogasho ah oo ay si wada jira u dileen Cabdulaahi Maxamed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Dalab, taariikhdu markay ahayd 1-gii bishii lixaad 2016-dii, 2016-dii, kuna xukuntay maxkamaddu 21-gii bishii afraad 2024. 5, gacan ku dhiigle Khawaarij Ugaas Aadan Maxamed Geedi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdi Cabdille, 44 jira, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bish saddexaad 2024.
Shirka Bahda Cadaaladda iyo Garsoorka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa maanta soo xiray madasha hogaaminta wax ku oolka ah ee Bahda Cadaaladda dalka oo maalmihii u dambeeyay ka socday shir gaar ah magaalada Kismaayo. Shirkan oo ahaa mid socday 4 maalin ayaana sidoo kale waxaa xiritaankiisa goobjoog ahaa Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, Xeer-ilaaliyaha guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland Bishaar Aadan Geedi, wasiirada cadaaladda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo maamulkiisa Qaatamo, guddoomiyaasha maxkamadaha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka, xeer-ilaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo taliyayaasha ciidamada asluubta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo mas'uuliyiin kale. Shirkani markii uu soo gabagaboobay kadib, mas'uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta la hadlay.
Madasha tan aynu maanta soo gebagabaynayno runtii laba ujeeddo oo waaweyn ayaa laga leeyahay. Mid waxa weeye midnimadan iyo wada shaqaynta iyo gacmo wada isqabsiga aynu ka hadlayno, sidee ayaa loo xaqiijin karaa si dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatooyinka kala duwan la soo daalaadhacay looga saari lahaa. Mid waa midnimadaas, sidee baa taas loo muujin karaa? Midna waxa weeye halkan markaynu kaga hadlaynay hogaaminta waxaynu ku sheegnay waa hanaan loogu talagalay in looga gudbo caqabado iyo dhibaatooyin taagan oo lagu xalliyo. Waxaa markaa madasha halkan iyo doodahan looga gol leeyahay caqabadaha tirada badan ee aynu ognahay ee dalkeenna ka jira, ee cadaaladeenna ka jira, ee shuruucdeenna ka jira, ee garsoorkeenna haysta, hogaamiyayaal ahaan sidee ayaynu halkaa uga qaadi karnaa oo aynu uga gudbi karnaa caqabadahaasi tirada badan ayna haystaa oo aynu dadka uga saari karnaa. Ujeedka laga leeyahay kaas weeye. Markaa dabcan waxaynu u baahannahay markaa inaynu isku diyaarinno. Waynu ognahay caqabadaha tirada badan ayna haysta, waynu ognahay baahiyaheenna tirabeelkeen xadidnaynee jira, waynu ognahay dhaqaalaheenna iyo awooddeenna xadidan. Innagoo waxaasoo dhan maanka ku hayna, sideebay hogaaminteenna iyo xilalka aynu fadhinaa inoogu kaalmayn kartaa intaa intaynu iswaafajinno Inaynu dadka ka gudbino maxadada iyo halkaa la taagan yahay oo intaynu madowga ka gudbino iftiinka cadaaladda aynu tusi karna. Taas weeye ujeeddada, labada ujeeddo waaweyn ee meesha loo joogo. Waxaanan isleeyahay wax badan oo ka mid a in la xaqiijiyey in 4 maalmood halkan la wada joogo. Waxa uu inoo xigaa waxa weeye markaynu ku noqono sidee ayaynu u dabaqaynaa, aynu uga faa'iidaysanaynaa waxaynu 4ta maalmood halkan aynu kaga doodaynay. Waxaan isleeyahay qof walba isagoo wata astaamihii iyo kartidii hogaamineed ee Ilaahay u dhaliyey oo ay ugu biirtay intii ka maqnayd oo halkan dhexdeena lagu kala faa'iidaystay, inagoo khabiirkii hawsha inoo daadihinaynu mahadnaqaynaa inaynu wax badan ka bedeli doono nidaamkeennii shaqo iyo hawlihii aynu ummadda u haynay inagoo wada soconna. Odhaah baa jirta, haddii aad rabto inaad dheerayso keligaa soco, haddiise aad rabto inaad meel dheer gaadho dadka wada socda oo ummadaada maaragtay la soco. Marka waxaan isleeyahay inagoo wada soconnaa ayaa waxaynu gaadhi karnaa halka ugu dambaysa ee uu yahay yoolka aynu higsanayno, oo ah sidaan ku bilaabay dalkan inuu noqdo dal sharcigu taliyo. Ujeedka ugu weyn waa halkaa in loo socdo wey. Dal sharcigu taliyana waxaa xaqiijiya dunida oo dhan garsoor madax bannaan. Madax bannaani keliya ta maahee, garsoor hufan oo karti leh, taasaa lagu xaqiijin karaa. Ta markaa laga wada shaqaynaya, haddii wasiir la yahay iyo haddii guddoomiye la yahay, haddii xeraalye la yahay, laga wada shaqaynaya taas weeye.
Bahda cadaaladdu sida la wada sheegay waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay yeelato waxa la yidhaahdo common purpose ama ujeeddo ama goal na mideeya inay yeelato, oon meel u wada soconnoon hiigsigeennu uu mid yahay oo hadafkeennu uu mid yahay. Qaabka wada shaqayntuna waxay caawinaysaa, oon maalmahan oo dhan u fadhinayna waxay caawinaysaa arrintaas ayay xoojinaysaa. Marka runtii waxaa ii muuqday fifaalo qurxoon, waxaa ii muuqda bah cadaaladeed oo runtii markii hore magacuun iska ahayd inay foomgarowday oo samaysantay ayaa ii muuqata. Arrintaasoo martaqaanaa aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaashoo dhan siday uga wada qayb qaateen iyo siday runtii uga go'an tahay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa, waa Kismaayaan joognaa, maalin dhaweydna waa idhi, macnaheedu waxa waaye dibaddi ma joogno, dalka dibaddiisa workshopiskii ma lagu qabanaayo. Waxaa la bedelay fikir baa la bedelay oo muhiim ah. Baydhabaa la joogaa, Kismaayaa la joogaa, Garowaa la joogaa, Dhuusamareebaa la joogaa, Muqdishaa la joogaa, dalkeenni baan joognaa. Marka si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Jubbaland, madaxweynaha ka soo bilaabada, wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan hay-adihii ilaamihii kala duwanaa ee runtii ka shaqeeyey oo aad u fududeeyey si habsame leh inuu shirkaan u qabsoomo, midhihii laga lahaana iyo ujeeddooyinka laga lahaana laga gaaro. Aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya inaan hirgelin u dhaqaaqi doono, maadaama aan haysanno xirfadihii aan ku wada shaqayn lahayn. Qaarna waa tii la yidhi waa loo dhashaa oo waa natural, waa dabiici xirfadaha hogaaminta. Qaarna la yidhi waa la kasbadaa. Waxaan u malaynayaa kuwii loo dhashay iyo kuwii aan kasbannay halkaan aan ka kasbannay oon dhexdeennu aan kala kasbannay oon kala helnay inaan hirgelinteedii iyo dhaqangelinteedii u dhaqaaqi doonno. Garsoorka iyo cadaaladdu hagaaga waa qaybaha kale ee bulshada Soomaaliya ee hagaagta, amnigu hagaaga, nabaddu hagaagta, dhaqaalahu hagaaga oo horumara. Aad iyo aad runtii kaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkeennin insha Allahu tacaala waa kii labaad. Waxaan rumaynaya kuwo kalena waa dhiman yihiin oo sii dhammaystiri doona geedi socodka iyo safarkaanuna waan socon doonaa. Waadna mahadsantihiin.
Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa ay bilaabeen dardargelinta wax soo saarka beeraleyda.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya warkan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xoogga saareysa garab istaagga dadka beeraleyda ah, iyada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay inay ka go-an tahay garab istaagga beeraleyda Soomaaliyeed si loo xoojiyo wax soo saarka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu booriyey beeraleyda in ay door muhiima ka qaataan dib u dhiska dalka iyo wax soo saarka.
Waxaanan hubaa inay imaan doonaan ganacsato waaweyn, dowlado oo soo eegi doona, dalkan u imaan doona sidii ay u maalgashan lahaayeen oo ay billions of dollars u gelin lahaayeen wax soo saarkeenna. Maalin dhaweed waxaan joogay Ciraaq. Waxaan rajaynayaa bisha August waxaa imaan doonaa ganacsato aad iyo aad runtii ugu waaweyn dalkaas oo iyo wasaarado ay hogaaminayso wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo wasaarad iyo kalluumaysiga. Waxaynan u socdaan inay heshiisyo inagala galaan oo ay inaga qaataan beeraheenna oo mooskii iyo cambihii iyo maxaanku dhahaa simsintii iyo innaga wax soo saarkeenni quruxda badan ee hadda halkaas iga muuqda ayay rabaan inay ay sidaad ogtihiin liinteennii liinbabeelada la odhan jiray iyo mooskeennu dee adduunka waxay ka yihiin magac aada u sarreeyay ku leeyihin. Marka cid waliba waxay ku fakeraysaa inay Soomaaliya ka soo dhoofsato maxaanku dhahaa midhahaas aadka u wanaagsan inay kasoo dhoofsato ayay ku fakerayaan. Marka waxay aad iyo aad u danaynayaan inay yimaadaan dalka, wayna imanayaan. Sidoo kale xoolaha ay rabaan inay dhoofsadaan, gaar ahaan looda iyo ariga ayay rabaan inay ayaguna ay kuwa kimiyaad aad u badan oo tiro badan inay ay u baahan yihiin inay ka dhoofsadaan. Waxaa imaan doonaa dad dhakhaatiir ah, khubaro oo eegi doona maxaan ku dhahaa dhinaca technically caafimaadka iyo wixii la xiriira ayagana eegi doona oo la socda haddii la yidhahdo ay imaan doonaan. Egypt ayaa ayaguna aad ogtihiin inay diyaar yihiin oo rabaa inay kumanaan xoolaheenna ah inay qaataan oo Suudaan ay ka qaadan jireen hadda ka hor. Suudaanna markaa dadkaan walaalahanahay Allah u fududeeyo, ayagana jid xunoo aynu soo marnay ayay qaadeen, unfortunately. Taasi waxay keentay inay marka ay waayaan cunadii ay heli jireen, inay qaaliyoobaan, inuu qaali noqdo hilibkii Egypt uu qaali ka noqdo. Sidaa darteed waxay diyaar u yihiin ayaguna ay rabaan inay xoolaheenna qaataan.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. Dalka Kenya qeybo kamid ah waxaa ka socda dibadbaxyo ka dhan ah dowladda uu hogaaminaya madaxweyne William Ruto, waxaana meesha ay ka socota dibadbaxyadani qaarkood laga soo sheegaya inay ka dhaceen rabshado. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaaciyay in dibadbaxyadani looga soo horjeedo dowladiisa ay dhigayeen dhalinyaro in ay maalgeliyeen dalal shisheeye. Dibadbaxyadani rabshadaha dhaliyay ee looga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha dalkaasi ayaa ka dhashatay canshuur kordhinta dowladdu ay sameysay, waxaana arinkaasi ka horyimid dhalinyarada ee madaxweynaha ku qasabtay inuu ka laabto sharciga cashiir kordhinta, sidoo kalena uu kala dira xukuumadiisa. Warka caalamka aad ka daawanaysiin daawadayaal Hiiraan Weyn waa nag intaa. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.